Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyada oo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa xarunta madaxtooyada waxa ay ku yeesheen kulan ay kaga hadleen arrimaha la xidhiira doorashooyinka uu muran badan ka taagan yahay iyo sida loogu gudbi karo caqabadaha jira. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa la sheegay inuu maalmaha waday dhexdhexaadinimo ku saabsan muranka doorashooyinka, islamarkaana si gaar ah uu kala hadlay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Wakiilka Qaramada Midoobey ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa wararkaan helayna waxa ay sheegayaan in sidoo kale uu booqan doono dowlad goboleedyada dalka ka jira, isaga oo kala hadli doona xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka ayaa weli taagan, kaas oo ka dhashay guddiga doorashooyinka ay dowladda magacaawday, waxaana uu sii xoogeystay markii uu xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay bilowday hirgelinta doorashada hal dhinac ah oo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale, dadaalada xalraadinta uu bilaabay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu fashilmay jadwalkii labaad ee doorashada aqalka sare oo ay soo saareen guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka heer federaal. Cumar Cabdulaahi Xasan, Bandhiga TV, Muqdisho.